Calaamadahan waxaan u sheegayaa sababtu waxa weeye fariimo kala duwan oo aan la yaabay, doqonnimo ku hoos jirta iyo waxyaalo kaleba ha ahaatee, in dad badan wax ka hoos baxsan yihiin. Taa un baan idinkula wadaagayaa saad nolosha u fahamtaan, waxaad samaynaysaanna aad uga haysataan macluumaad dheeriya, waxaad diidaysaan oo uga haysataan macluumaad dheeriya. Leanna maxaa yeele, waxaad arkaysaa wax adiga kuu wanaagsan oo aad inkiraysid, wax adiga kuu xun oo aad samaynaysid. Marka noloshu faham dheeriya rabtaa. Marka la fasirayo cilmiga jirka, luqadda jirka uu bixinayo, farsamadu bixinayo, cajaa'ib wey wallah. Ilaahay awooddiisaad ka maqraati kacaysa iyo sidoo Ilaahay addoomahan uu abuuray mid walbana haybad gooniya uu siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kastoo aad ku sugantihiinba, Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalkan cusub iyo fariin cajiiba. Marka aynu fiirino labada nooc ee bini-aadam ka kooban yahay, rag iyo dumar, labada jinsi, midba midka kale waxbuu ka aaminsan yahay. Waxa uu ka aaminsan yahay marna waa xaqiiq, marna waa khiyaali been ah oo asagu u sawirtay. Labadooda Ilaahay wuxuu u sameeyey si ay isu dhammaystiraan, mid walba midka kale baahidiisa u dhammaystiro, mid midka kale ka maarmana uusan jirin. Ugu yaraan waa mid ku dhalay iyo mid ku dhashay iyo wixii la midka waad ka soo jeedaa. Xataa hadda adigu tiraahda maanta anugu ama baanayba qofkan, laakiin asalkeeda ka soo jeedo, adiga la-aantood ma iman lahayn. Noloshan rabitaanka iyo damacan iyo qofku inuu qofka kale ee damco waa wax Alla ku abuuray oo qofkuusan ku ceebaysnayn. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay wadadan u martan ha u marin, tan haddaa u martay waa halaagsamaysaa, tan u martana guul ka gaaraysaa. Waxaan rabaa marka dhaqamo ama dhaqdhaqaaq, tusaalayaal, dhoolo tus ay haweeneydu samayso markay ninka ka rabto inuu xiriir la samaysto. U fiirso, hadal ma ahan. Waxaa laga yaabaa inaad sugtid wiil yaho gabadhu inay ku tiraahdo waa ku jeclahay, waa ku rabaa, taleefankaada ii qor, saasaan ahay, inay ku tiraahdo adigu sugaysaa oo kuu caddayso. Maya, rubamaa inaysan kuu caddayn rabitaanka adiga ku rabto, xiriirkay rabto inay kula yeelato. Xiriirkaasi ma ahan shardi inuu xaaraam yahay. Waxaan ka warramayna waa xiriir sharciya inay kula yeelato. Yacni gabadh noocan samaynaysa ma ahan gabarh adiga ku jaanis gaadaysa, gabarh u qasaday waxaan inay adiga ku tusto say kuu soo jiidato maaha. Waa gabar adiga ku rabtay in aad guursatid, tusaale kale inaad xiriir la samaysid, inaad shukaansatid, way kaa heshay, laakiin waddo toosan oo xalaalay doonaysaa. Saas darteed calaamadaha kasoo, iyadoon hadalba kuu sheegin, tusaalayaal bay samaynaysaa iyadoon is ogeyn. Waxaana tusaalayaashaasi soo riixaya rabitaanka adiga ku rabato ee ku danaynayso. Fahan marka miiska waxaa ka hooseeya, nin yahow, waa calaamado, dhaqdhaqaaqyo gabadha ama haweeneydu samayso iyadoo doonaysa xiriirkaada, calaaqadaada iyadoo doonaysa. Kaanama waxay ka dhigan tahay adaan ku rabaa, xiriirkaadaan rabaa, noloshaadaan rabaa inay ku leedahay ay ka dhigan tahay. Marka calaamadaha samaynayso, kow, calaamada koowaad waxa weeye inay madaxa taataabato. Hadday tahay mid aan xijaabnayn oo dee noloshaa furfuran ee adduunyada kala gashay oo dee timaheedu iska qaawan yihiin, madaxeedu asturnayn, inay timaheeda saa u salsalaaxdo, timaheeda ay ku mashquusho waa macquul. Midna ogaada, calaamadahan aan ka warramayno ma aha mid loo kasay. Gabadhu ma ahan mid iyadoo isqurxisay oo tagtay meel, isfarsamaysay, isbedeshay. Waa gabarh dabiicigeedii ku nool, sidii Alla u sameeyey ah, nolosheeda ah. Ficiladanna aan u samaynin qasdi iyo ujeed adiga ay kugu duufsanayso. Kuwo waxaa jira xoororciin iska dhiga oo saas saa isku kaa jiidjiida, iyagoo kusoo jiidanaya, kaa danaynaya xiriir been ah, kaa danaynaya jeebkaada waxa ku jira inay la baxaan. Maaha waxaas waxaa ka warramayno, khatar way kuwaas. Horaan muuqaalo kuwa calaamadooda uga sheekeeyey, laakiin tan waxaan ka warramayna waa mid daacada, daacad wey midaan. Waxaanay ka muuqanaya dhaqdhaqaaqan ay samaynaysa dholotuskan maaha waxay u qasaday, ee waa wax dabiiciyan uga imaanaya rabitaan adiga ku rabto. Madaxa inay ku mashquusho. Hadday tahay mid xijaaban, in ay yacni khamaarkeedan ku mashquulso halkan oo halkan ka celceliso, timaha halkan ku celceliso, wixii halkan kasoo baxay oo ay isaga hagaajiso, saas maanta oo dhan ugu mashquulsho. Laakiin ma ahan inay mar walba samaynayso, mar iyo laba bas way. Waxaan ka warramayno waa wax si kadisa ku yimid ay u samaynayso, rabitaankay ku rabta yani ka turjumaya mooyaane, waxay idu qasisay dholotus ay taqaana ma ahan. Marka xijaabkeeda ama khamaarkeeda geesaha wejiga inay saas u hagaajiso iyadoo dee isla hadlaysaan oo isku shaqatiin baa macquula, asxaab inaad tihiin baa laga macquula. Marka waxay kaala xishoonaysaa, waa ku jeclaaday, waa ka helay, xiriir aan kula samaystaan doonaya, ka xishoonaysaa. Marka waxay samaynaysaa dhoolotuskan ka baxsan tan adigu marka fahan. Marka adigay dee haddaad adigu markaasi jaani siinaysa iyo haddaad siinay, adiga kuu taalla. Waxaa macquula xilligaasi xoogaa wejigeeda inuu isbedelo, xoogaa wejigeeda gudguduud Ka dareentid ama sidii qof xanaaqsan oo kale aad ka dareentid, macquul hadday yani iyaamo waxaan tuskan kuu sheegtay, laakiin aad fahmi weyday xiriir inay kula samaysatana ay ku guuldaraysatay markii horeba. Calaamadda xigta waxa weeye bushinta inay hoos ka qaniinto oo kale. Waa mar iyo labo, wax soo celcelisa maahan, ujeedada ma ahan asaga, waa iska timid. Ama ishoo kale ay yaro hoos dhinaca geeska iskaga qabato, waa calaamad ka turjumaysa inay xiriirkaa doonayso gabadhatan. Qasdina ma ahan inay u samaynayso waxaan. Yacni calaamadahan dhammaan ma ahan mid adiga ay kugu duufsanaysa ama ay kaaga ciyaaraysa, ee macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad usoo jeesatid inay ka dhigan tahay. Waxay ku siinaysaa muhiimad dheeriya, way ku danaynaysaa bay ka dhigan tahay, shucuur wanaagsan inaad siisid bay ka dhigan tahay, kaa doonayso in xiriir la yeelatid run ah oo dhab ah oo aan ciyaar iyo dheeldheel iyo ku danaysa aan ahayn. Xiriir runay kaa doonaysaa oo wanaagsan oo xalaala. Hadday dhoolotuskaani hortaada ku samayso, macquul yacni in aad joogtaan goob aad ka wada shaqaysaan, suuq aad joogtaan, laakiin waxaan ay samaynaysa ismaba ogaba, isma oga, umana qastin. Calaamadda kale xigta waxa weeye in ay yaro dhabarka godo. Waxay ka dhigan tahay iisoo dabac. Ogow hadde markaad la fasirayo cilmiga jirka, luqadda jirka uu bixinayo, farsamadu bixinayo, cajaa'ib wey wallah. Ilaahay awooddiisaad ka maqraati kacaysa iyo sidoo Ilaahay addoomahan uu abuuray mid walbana haybad gooniya oo siiyey. Inay dhabarka yaro soo godo, yacni iisoo dabac waaye. Ilmaha yar markuu ku agoon ama ilmo yaraad dhashay wixii la midkaa, markaad yacni u naxariisanaysid waa u fariisataa soo maa, waa foorarsataa soo maa, tii oo kale ka dhigantaa. Marka foorar maaha waxaan ka hadlayno, yaro dhabarkii soo goday. Mid kale idiin sheegaya dumarow, anigu wax badan baa idinkaga naxaya, wax badanna waxaan idin leeyahay adinku ina fahansanayn, khataryeedii soo jeedinaya, ceeb iska ilaaliya. Waxaad arkaysaa haween jidka ka ganacsanaya ama yacni alaab iibsanaya ama alaab gorgorinaya oo waddada la marayo, way foorartaa iyada dhanba, alaabtii dhulka taal. Haweeney haddaa tahay, dhaqankaa iska jir. Wax dhulka yaal haddaa rabtid inaad gadato, u fariiso, ama adoo taagan qofka gadanay kaa gaday iisoo qabadhe iyo wixii la midka. Suuq baa la maraya, markaasi saa u foorarta. Adduun inkaaran baad joogtaa, adduun bahalle ku noolyihiin baad joogtaa, waraabayaal ku noolyihiin baad ku jirtaa, kuwa niyato xumo ay haysataa joogtaa. Ninkuna sidiisa markaa weyneed jirkeeda arko, waxa uu keliya ku fikra waa jinsi. Saas darteed qaarkood aaminsan yihiin inay haweeneydu tahay aaladda jinsi bas, oo wax kale aan loo abuurin. Maxaa wax kale loogu abuuri waaya? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Subxaanaka yaa rab. Marka dhaqankaa iska ilaaliya. Markaa suuqa joogtaan, aad alaabta u foorsanaysaan oo dabada cirka u taagaysaan, iska ilaaliya, waa ceeb. Waxaan kaa ilaalinaya waxa weeye waa bulsho aan naxariisan, haweeney aan u naxariisan, qof kale taagtaran aan u naxariisan. Ii dhibdho qofka alaabta leh, ama u fariiso ama kursiga soo qabdho, kadib u fariiso, falanqee. Taasi waxaan ku arkaysaa dee marka qaar waad arkaysaa intiina badan jidka markaa waxa waad arkaysaa, subxaanaka yaa rab. Markaasaa dadka qaar waxaa arkaysaa dhalinyar ag maraysa inay falanqeynayaan haweeneydaas sii jeeda, inay falanqeynayaan. Waxaasaad yaa ka cararaysa qofkaan aad dambaajin, adiguna meel xun ha isdhigin wey. Calaamadahan marka maxay ka turjumayaan? Sidaan hore u sheegay, gabadha waxay kaa doonaysaa xiriir, calaaqo wanaagsan oo toosan oo aan qarsoonayn bay kaa doonaysaa inay kula yeelato. Fahamka xaggaadu markaa jira. Marka rag badan waxay sugayaan af wax laga sheegay oo keliya, laakiin ficil wax laga sheegaa in badan oo badan afka ka badan, oo tusaalayaashaas ka fahmaysa. Muhiimaddu waxa weeye calaamadahan waxay ka dhigan tahay xiriir rasmiya oo dhowrsoon oo qurux badan oo run ah oo aan ciyaar ahayn ila yeelo. Muhiimad baan ku hayaa, daryeel baan ku hayaa, naxariis baan ku hayaa, xaggayga soo aad, ifaham bay ka dhigan tahay. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Taas inaad garateen oo aan mar dambe laydin sirayn waa rajaynayaa. Asraarta kala duwan ee dumarka iyo ragga iyo nolosha ku saabsan nafteenna iyo tiinna baan uga faa'iideyn doonaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Horey u socda. Calaamadahan waxaan u sheegayaa sababtu waxa weeye fariimo kala duwan oo aan la yaabay, doqonnimo ku hoos jirta iyo waxyaalo kaleba ha ahaatee, in dad badan wax ka hoos baxsan yihiin. Taa un baan idinkula wadaagayaa saad nolosha u fahamtaan, waxaad samaynaysaanna aad uga haysataan macluumaad dheeriya, waxaad diidaysaan oo uga haysataan macluumaad dheeriya. Laanna maxaa yeele waxaad arkaysaa wax adiga kuu wanaagsan oo aad inkiraysid, wax adiga kuu xun oo aad samaynaysid. Marka noloshu faham dheeriya rabtaa. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.